Muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya xisbigan Kaah iyo welibana dadkan maanta ka dareeray reer Gabiley? Muxuu kula heshiiyey ninka la yidhaahda Maxamuud Xaashi? Jeegaantii Sacad Muuse iyo Habar Jecla ma soo noqon doontaa mar labaad? Ciise Muuse ma ka yeeli doonaan beesha Sacad Muuse inay mar kale intay xisbi Habar Jecla leeyihiin usoo xambaaraan, ay yidhaahdaan weliba cod kale noogu dara idinkoo Subeer Awal? Muxuu Maxamuud Xaashi gashaday beesha Subeer Awal si uu helo codka aqlabiyadda? Muxuu kaga tegay beesha Arab iyo welibana dadka kale ee taytaliska waaweyn ka hayay xisbiga Kaah oo maanta ka dareeray? Dhanka kale waxaynu ku dari doonaa barnaamijkeena inamada ka qaybgelaya Kulmiye ka tegaya ee Kaah tegaya ee heshiiska la galay, sida Mubaarak Taani, Maxamed Amiin iyo inankii kale airportka ama wasaaradda duulista iyo hawada haystay, Cumar Sayid, oo dhammaan la filayo inay ka mid noqdaan hoggaanka cusub ama dhiigga cusub ee xisbiga Kaah, iyadoo laleeyahay Maxamuud Xaashi hal mar buu isa soo sharaxayaa, intaa wixii ka dambeeyana iska dhaba tegaya. Barnaamijkeena share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo burburahayna bulshada sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok iyo Dhigaal TV, si aynu haddaba barnaamijkan usii sharaxno. Waa maxay waxyaabahaan soo jiray? Ma soo noqon doontaa jeegaantii ee berigii hore jiri jirtay? Okay, jeegaantu waxay marka hore ku bilaabatay Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Ciise Muuse markaa waxay ahaayeen xisbiga Uduba bahash beriga, Ciidagalana xisbi bay lahaayeen, Habar Yoonis hawshooday wadatay, Habar Jeclunbaa ahayd saas. Laakiin markii dambe bahashu sii weynaatay, Garxajis iyo Awal iyo halka gaadhay, waa lagu faa'iideeyo. Marna Siilaanyo ku koray, marna Muuse Biixi baa ku koray. Labadii gamcood waa la kala qaatay. Maxamuud Xaashi waxaa dadkii Muuse Biixi ka goostay oo doonaya in laga wareejiyo xisbiga. Dabadeedna dagaalka adag intay ka galeen ayuu Muuse yidhi dhabarkan dhulka ugu dhuftay. Isla markaa halkaa haddaba kumuu joojina, waxa uu sheegay in beesha Subeer Awal, muuqaaladiisii la hayaa, wax kasta la hayaa, in aanay waxba isugu hadhin oo iska tagaan. Sidoo kale waxaa la hayaa isagoo cod laga duubay oo Sacad Muuse hadalhaya oo leh wax kastay u badan yihiin, ciidankay u badan yihiin, kanay u badan yihiin, waa in la qabtaa oo beesha laga takhaluso. Waxaasoo dhan innaga oo og, sidee bay suurtagal u tahay in Maxamuud Xaashi haddaba ay u tagaan Mubaarak Taani iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Amiin oo iyagu doonaya guddoomiyaha bedelaya halkan? Marka in Xaashi yaro fakiiro, wuxuu yidhi: niyo Arab iyo Sacad Muuse yaa kuu dhaama? Sacad Muuse weliba Jibriil Abubakar soo qabso, iyaga afarihii weliba Sacad Muuse, Sacad Muuse kalena way iska daba imanayaan. Shir baa lala galay. Shirkii waxaa lagu yidhi: anu waxaan haystaa, buu yidhi, 37 xildhibaan oo idiin codaynaya gobolnimada Gabiley. Gobolnimada Gabileyna, wuxuu yidhi, anaygu xidhan tahay. Okay baa lagu yidhi, dhammee. Haddii waxay dhahay wadanina u taga, inta kale ka dhiman xildhibaanada ha ku darsado. Arrinta horta halkaa ay reer Gabiley gobolnimadii kaga hadleen. Iyagana waxaa lagu yidhi: dhib mala, hawsha anaa dhammaynaya, jeegaantii aan soo celino, aynu isa saamaxno, mar kale xukuumadda aynu isku qabsano, dhabarkan ka taabano. Dadka haddaba Subeer Awal gebi ahaanba arrintaa ma jecla. Maxamuud Xaashina waa ninkii cuqdada yacni wax koowaad u hayaan, sababtoo ah waa ninkii Muuse Bixi la tartamay labadii jeere baarlamaanka iyo tii kaleba dagaalka aadka ku soo qaaday. Okay, haddaba arrintu markay halkaa marayso, wuxuu la heshiiyey inamada la yidhaahdo Mubaarak Aar, waa xoghayihii hore, xoghayntii gaarka ahayd madaxweyne Muuse Biixi. Mubaarak Aar waxaa la rabaa in laga dhigo guddoomiyaha ku xiga Maxamuud Xaashi. Haddaan hela iyo haddaan waayo, buu yidhi, markaa idhisa, haddaan markaa waayo anu waan iska nasanayaa, idinkaa taxdabana. Laakiin yaa ballantaa qaadaya? Maxamuud Xaashi waxaynu ognahay in uu ballamaha ka baxo, beenaale yahay, gurigiisa marka uu garaacayo keliya uu runta sheego. Ballantii jeegaanta isagaa burburiyey, tii hore isagaa ka baxay, lacaga fara badanoo ku maqanna maalinba jarajar iyo been ayuu sheegaa. Intaa marka ay haddaba arrintu marayso, way suurtogeli weyday in ay Maxamuud Xaashi Sacad Muuse wax wada yeeshaan mar kale. Waa wax adag.